Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 306 can Hunaydata bnu Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumu tiscan min dilxijati wa yowma cashuraa wa halaathata ayaami min kuli shahrin awala ithnaini min ashahri wa khamiisayni. Rawaahu النasaa'iyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii 12aad Dulxijata ee sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 22kii bishii toddobaad sanadka 2020. Waxaanu u ballansanayn oon shalay aanu qaadanay hordhaca 10 ayaam min Dilxija, 10ka maalmood ee Dulxija ugu sarreysa oo ugu horeysa iyo fadaaisha ay leeyihiin. Aduu 1da Dulxija laga bilaabo ilaa iyo 13keeda laga gaarsiiya ayaamu tashriiq, fadaaisha ay leeyihiin waa kaan soo qaadanay shalay. Ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ay saxaabadu dhaheen: "Rasuul Allah, hata aljihaad fi sabiil?" Rasuulku yihi: "Hata aljihaad fi sabiili illah?" Ila akhiri xadiidaan soo qaadanay. Ikhwatii fillahi, maanta waxaanu qaadanaynaa bisha Dilxija ayaa maanta kow ah, waa bishii 12aad oo sanadka islaamka uu ku dhammaanayay, waana maalin arbaca wey. Idan ka arbaca ka arbaca waa 8 maalmood, khamiistana waxay noqonaysaa carafay noqonaysaa. Idan maanta waxaanu qaadanaynaa acmaasha shalay aanu soo sheegno, nidhi 10ka maalmood aad bay u fadli badan yihiin acmaashooda, maalmaha kaleo dhan bay ka fadli badan yihiin. Aan nidhi acmaasha la samaynayo, soon, salaad, sadaqa iyo wixii ku saabsanaa, acmaashii tafsiilkeedii ayaanu maarata bilownay. Xadiidkan ninka la yihahdo Hunaydata binu Khaalid ayaa wuxuu ka warinayaa can imra'atihi, zawjadiisii, can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, iyadna ka sii warinaysa nabiga haweenkiisa mid ka mida, Umu Salama weeye, siday riwaayaad kala caddaynayaan. Waxay haweenka rasuulka ay caddeeyeen ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yasuumu mid sooma tiscan, 9 oo min dilxijati, bisha Dilxija xaggeeda kaa, 9 maalmood oo Dilxija awalka laga soo bilaabay ilaa maalinka Carafo, 9kaa maalmood nabigu waa soomi jiray. Wa yowma Caashuraa, Muxaram 10keeda caashuradeedana waa soomi jiray. Wa halaathata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray, min kulli shahrin, bil kastana 3 maalmood buu ka soomi jiray. Sidee oga soomi jiray 3 maalmood? Awala ithnayni, yani ithniinta ugu horeysa, min ashahri, bisha ithniinta ugu horeysa ayuu mid ka dhigi jiray, iyo wa khamiisayni, laba khamiisood. Taana waan soo qaadanay hadda ka hor. Xadiidkan, ikhwati fillaahi, waxaa soo saaray alimaam Anasaa'i kitaabkiisa sunanka Mujtaba, Sunan Suqra. Laba meelood buu kusoo saaraya ama ilaa saddex meelood buu kusoo saarayaa. Raqamka koobaad waa xadiidka 2372, iyo raqamka xadiidka kale 200 2417 iyo 2418. Saddexdaa meeloodba buu kusoo saaraya alimaam Nasaa'i: 2372, 2417, 2418. Saddexdaa goobood buu kusoo saaray Imaam Nasaa'i. Saddexdaa meeloodba labaduba wuu saxiixiyey Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh, wuu saxiixiyey. Sidoo kale alimaam Abu Daawuud isna wuu baabaysanaya, wuxuu leeyahay baabu fi sawmi alcashr, cashr min Dilxija, 10kaas soomitaankeeda ayuu u baabaysta isagu. Raqamka xadiidka uu yahay 2437. Idan xadiidka marka labada meeloodba Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi, Nasaa'i iyo Abu Daawuud uu ku saxiixinaya. Laakiin xadiidka dood dheer baa ku jirta, yaa ka jira oo lagu dooday, rag baa daciifiyey, ragna way saxiixiyeen. Waxyaabaha asbaabaha lagu saxiixiyey waxaa ka mid a xadiidka aanu shalay qaadanay, mutafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, ama Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo keyrkoodba ay soo saareen, oo min xadiid Cabdullah bin Cabaas: ma min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Xadiidka macnihiisa iyo kan kaasaa xoojinhayaa layidhi.
Waxaa kale oo Imaam Nasaa'i uu asna soo saaray raqamka xadiidka 2416 xadiis uu ninkan ka warinayo Hunaynata, Hunay maaratay, Hunaydata binu Khaalid Alkhuzaaci, Xafsa uu ka warinayo oo Xafsa leedahay, Xafsa bintu Cumar wey, min aswaaji nabiyin kamid ahayd, ay leedahay: arbacun lam yakun yadacahuna nabiyu sala allahu alayh wasalam. Afar arrimood nabiga kamuusa tegi jirin: siyaama Caashuraa, Caashura soonkeeda, iyo walcashra, iyo maarata 10-ka Dilxija, bimacnaa ciidda la soomi maayo laakiin cadadku may iska dhamaystirta, iyo wa halaatha ayaamin min kuli shahrin, iyo wa ragcatayni qabla ghidaa. Xadiidka laakiin waa daciif wey. Isku soo ururiya, ikhwatii fillahi, xadiidkan maanta aanu qaadanayno, waxaanu qaadanaynaa qoladan saxiixisay baanu qaadanaynaa, annagoo ku xoojinayna xadiidka Cabdullah bin Cabaasin soo maray. Idan waxay sheegayaan haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nuxurka xadiidka waxaa weeye, haweenka rasuulka waxay warinayaan inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray 9-ka Dilxija, uu soomi jiray 9-ka maalmood ee Dilxija, 9 maalmood, maalinka koobaad oo hadda maanta ah ilaa maalinka Carafa, 9-ka maalmood inuu soomi jiray. Waxaa kaloo soomi jiray yoomu Caashura oo Muxaram bisha soo socota 10-keeda, iyo 3 maalmood. Waxaa kaloo soomi jiray bil kastana 3 maalmood buu ka soomi jiray. Saddexdaa maalmood qaabka uga soomi jiray buu noo caddeeyo: Ithniinta ugu horeysa bisha iyo labada khamiiseed ee ka dambeeya, Ithniinta ugu horeysa iyo khamiista ku xigta iyo wiigga kale khamiistiisa wey, laba khamiisood iyo maalin Ithniinta, saasuu saa u soomi jiray bil kasta. Idan xadiidkeena aan ku noqon, ikhwati fillah, maadaama aanu soo marray ayaamahan 10-ka afdalu ayaamillaahi ay tahay fi sana, maalmaha ugu fadli badan ayaamaha Ilaahay sanadan ee sanadki, acmaasha loo maaratay ilaahay maaratay acmaasha la sameeyaan oo Ilaahay ugu jeceliya ugu fadli badan yihiin, acmaasha soonkii baa kamid a. Nabigu inuu soomi jiro xadiidka noo cadaynaya. Idan soonka 9-ka maalmood ee Dulxija la soomahayo, dhowr arrimood baan dul istaagaynaa un. Qofka waxaa u bannaan inuu kow ka bilaabo maanta ilaa iyo Carafo, 9-ka maalmood uu isku xujisiyey, way u bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad qaybo ka soonti, 3 maalmood, 4 maalmood aad ka soonti, laakiin Carafo marnaba ayna ku gafin, Carafo marnaba ayna ku gafin. Dhowr maalmoodoo maaratay maalmaha sagaalka, saddex mathalan, 3 maalmood baad ka soontay iyo maalinka Carafo, 4 maalmood baad ka soontay iyo maalinka Carafo, 5 maalmood baad ka soontay iyo maalinka Carafo, sagaalkiiba waad soontay, intuba way kuu bannaantahay. Waxaa saddexaad oo kuu bannaan maalinka Carafa keliya inaad soontina way kuu bannaantahay, leanna maarata soonku waa sunno wey. Inaad maalinka Carafa soontina way kuu bannaan tahay. Carafa, soom yooma Carafa waa aad iyo aad bay marka sunnadeeda loo adkeeyey. Idan intaaba way bannaan tahay. Shalayna waan baraarujinay, maantana waanu ku celinaynaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu qada lagu leeyahay. Dad badanna way soo weydiiyeen, rag iyo dumar bale, in qada lagugu leeyahay oo Ramadaankii hadda iyo Ramadaankii ka horreeyaba aad maaragtay wax lagaaga leeyahay. Haddii ayaamahan fadliga badanna way see la yeeli? Qofkii ma qadihii buu soomi, ma sunnadan buu iska soomi, muxuu samayni? Waa masale culimmadu ku kala duwan yihin, ku kala arag duwan yihiin, laakiin waxaan anagu rajaxaynaa oonu Ilaahay agtiisa aanu ugu dhowaanaynaa inay bannaan tahay ayaamahan buu qofku soomahayaa fadliga badan, kadibna gadaal buu ka qadaynaya. Limaada? Lianna maalmahan waxa weeyaan waktigooda waa mudayaq wey, waa wakti yaroo cidhiidhi. Hadday ku dhaaftana ma helis. 9-ka Dulxija hadday ku dhaafto, haddee tacwiil ma helis iyo wax badiila ma helis. Iska soon sanaad maaratay ayaamahan sunnaha fadliga badan soon, kadibna ayaamahaada kale markaa qadee. Soonka qaduhu waa muwasac wey, sanadka dhan baad haysataa, intaan Ramadaan laga gaadhin baad haysataa. Bil kasta sanadka dhan 12-ka bilood meesha waxaan Ramadaanka ka ahayn, Ramadaanka waa bisha sagaalaad wey, inta kale 8-da biloodoo kale aad ka haysataa sanadka. Bisha aad doontay aad soonti, waxaa weeyaan qadahaada waa ku jiraa. Weliba haddana waxaad u soomi kartaa in yar in yar baad u soomi kartaa. Walidaalika marka waxaanu leenahay soonka qadaha waa muwasac, waqti dheer buu qofka haystaa. Midkanna waxa weeyaan waa cidhiidhi, saa darteed kan buu hormarinaya, wuu soomi, ama nin ha aado ama qof dumar ha aado, kadibna qadihiisuu iska soomaya. Idan waa midkaas qowlkaasaanu rajaxaynaa inay banaanta si uu qofku uu ajirkiisa uu labada dhinacba u helo, ayaamahan fadliga badanna u soomo, maalmaha kalena marka uu saa iskaga qadeeyo. Idan ikhwatii fillahi, marka arrintaasna aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofka muslimka ayaamahan Waa ayaamu dahabi wey, ayaama dahab maarata dahabi cumrigaada wey, oo inaad kugu soo noqon aada war u haynin. Aanu ka faa'iidaysanno. Soon keliya maahee, aanu 9-ka maalmood ninkii kari kara ha soomo, qur-aanka akhriska ha la badiyo, salaadaha ha la badiyo. Hataa culimmadu qaar ka mid a waxay ku tageen, ama in badan oo kamid ahba, laba ragcadood oo sunno ood maalmahan aad tukatay, 10-kan maalmood dhexdooda aad tukatay, waxay ka fadli badan tahay laba ragcadood oo sunno oo Ramadaan dhexdii aad tukatay. Maalmahan baa ka fadli badan baa li laba ragcadood oo sunno ah oo maalmahan ama habeenahooda ama maalmahan aad tukatay oo sunno ah, iyo laba ragcadood waxay ka fadli badan tahay laba ragcadood oo sunno ood Ramadaan dhexdii tukatay. Idan fadliga ay maalmahan leeyihiin bay ku tusinaysaa. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo arrinkaas, aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofka muslimka ka faa'iidaysto maaragtay ayaamaha soo mara ama goobaha wakhtiyaalka zamanka fadliga badan, zamanka fadliga badan. Can Hunaydata bni Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yasuumu, mid sooma ayuu ahaa, tiscan sagaalo min dilxijati, bisha Dilxija layihahda 9 ayuu ka soomi jiray. Wa yowma Caashuraaa, Caashurana oo muxaramana waa soomi jiray maalinkeeda 10aad. Wa halaathata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray, min kulli shahrin, bil kasto 3 maalmood buu ka soomi jiray. Saddexda maalmood maxay ahaan jireen? Waad ka bedeliyo, awala ithnayni, ithniinta ugu horeysa, min ashahri, bishaas isniinta ugu horeysa uu soomi jiray, iyo wa khamiisayni, laba khamiisood. Isniinta ugu horeysa bishaas, haddana khamiista ku xigta, haddana wiigga kale khamiistiisa, sidaasuu markaa ayuu u soomi jiray. Idan halkaa, ikhwatii fillah, waxaan ku qaadanay inuu soonka Dulxijo 9-keeda la soomo inuu fadli badan leeyahay, shay mashruuc oo bannaan inuu yahay, aad u qiimo badan oo la booriyey inuu yahay baa halkaa ka qaadanaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sida raajixa uu soomi jiray, inuu soomi jiray. Idan ficilkiisii iyo qowlkiisii uu xadiidkaanu soo qaadanay, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadi alayaami alcashri uu yidhi, markii laisu geeyo waxaa ku soo baxaysaa aad iyo aad inay u fadli badan tahay maalmahan soonkooda iyo cibaadadooda iyo qofku inuu khayrka ku dadaalo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqaana tuso, naguna irsaaqa xaqa, nagana dhigo kuwa ka faa'idaysta maalmahan barakaysan ee fadliga badan ee aad u qiimo badan, kuwa ka faa'idaysta inu Ilahi subxana wa tacala naga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 306 can Hunaydata bni Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yasuumu tiscan min dilxijati wa yowma caashuraa'a wa halaathata ayaamin min kuli shahrin, awala ithnayni min ashahri wa khamiisayni. Rawahu النasaa'iyi wa Abu Daawuud, huwa alxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.